الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما نافعا تنفعنا به. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. Cashirkani waa cashirkii labaad ee kitaabkii Safiinatu Salaax. Cashirkeennii u dambeeyey wuxuu ku saabsanaa muqadimadii mu'alifka iyo macna shahaadatayn, labada shahaadatayn macnahooda. Waxayna ahayd ruknigii koowaad ee arkaantii islaamka. Marka mu'alifku raximah allahu tacaala kitaabka isagoo haddana kitaab fiqi ah ayuu ku bilaabay macnaha shahaadateynka, asagoo uga gol leh in qofka mubtadiga ah in uu dalabkiisa ku bilaabo inuu fahmo horta macna shahaadatayn. Waa waajibka u horreeya ee qofka muslimka ah ee mukalafka ah looga baahan yahay. Kadib mualifku raximah allahu tacaala wuxuu ku xujisiin doonaa ruknigii labaad ee arkaantii islaamka oo ah salaaddii. Marka cashirkeenna caawa wuxuu ku saabsan yahay shuruuddii salaadda, oo runtii mualifku aad iyo aad uu faahfaahiyey oo u kala dhigdhigay. Uma yajibu calayhi an yatacallama shuruuطa asalaati. Uma yajibu calayhi, damiirka calayhi wuxuu u laabanayaa qofkii muslimka ahaa ee hore mualifku u soo sheegay. Dabeetana waxaa ku waajibaya ayuu leeyahay qofkii muslimka ahaa. Dabcan waxaa looga jeedaa qofka mukalafka ahee ee qaangaadhka ah ee haddana caaqilka ah, an yatacallama inuu barto shuruuda asalaati, salaadda shuruuddeeda, wa arkaanaha iyo arkaanteeda, iyo wa mubtilaatihaa, waxyaabaha burinaya. Marka uu mualifku leeyahay yajibu calayhi an yatacallama shuruud asalaa, salaadda shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo mubtilaadkeeda inuu barto ayaa muslimkii waajib ku aha ayuu yidhi. Maxaa yeelay salaaddii waa waajib, waxay ku asaxaysay iyo wixii burinayey inuu qofka muslimka ah barto waajib bay ku noqonaysaa. Min baabi maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fa huwa waajib. Wixii waajibka unu ku dhammaystirmaynin la'aantii waajib buu noqonaya. Marka cilmigu fiqiga xagga xugum ahaan waa kan u qaybsama fardu cayn iyo fardu kifaaya. Fardu caynka wuxuu noqonayaa waa fiqiga laga rabo qof kasta oo muslim ah inuu barto. Maxaa yeelay waa wixii diinkiisi uu ku asaxayey, diintiisii wuxuu ugu baahnaa wey, cibaadaadkiisi waxay ku asaxayeen salaaddii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo wixii mucaamalaadkii daruurigaa u baahnaa. Inta uu u baahan yahay qofka muslimka Ilahay ku caabudayo inuu fiqiga ka barto waa waajib weeye. Hadduuna baraninna wuu ku dembaabaya. Tusaale ahaan qof muslim ah oo salaaddii tukanaya oo aan garanayn salaadda arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo waxay ku buraysay, qofkaasi salaaddiisu waxay u dhowdahay inaysan marar badan asixin, ama uu ka tago shuruuddeeda bar ka mid ah, ama arkaanteeda wax uu ka tago asagoon ogeyn. Laakiin jahligaa loogu cudurdaari mahayo, jahligaas loogu cudurdaari mahayo. Waxaa waajibkaa inuu barto. Maxaa yeelay culammadii baa joogtay, cilmigii waa muntashir walilahi alxamd, cilmigii aad buu u faafay, si fudud buu u baran karaa. Waayah. Uma yajibu calayhi, waxaa waajib ku an yatacalam inuu barto shuruuda salaati, salaadda shuruuddeeda. Shuruuddu waa jamcu shardi, oo shardiga luqa ahaan waa calaamo. Isilaax ahaanna fuqahaduna tacriif bay u leeyihiin, usuuliyiintuna tacriif bay u leeyihiin. Tacriifka fuqahadu waxaa weeyaan maa yatawaqafu calayhi sixatu alshayi wa kaana khaarijan can maahiyati. Maa yatawaqafu calayhi sixatu shay waa waxa uu ku taagan yahay shayga asixitaankiisu, bimacnaa shaygii Ama cibaado ha ahaato ama mucaamalo ha ahaatee, ma asaxayo la'aantii. Wa kaana khaarijan can maahiyati, isla markaan uu ka baxsan yahay shayga xaqiiqadiisuu ka baxsan yahay, wuu ka horreeya, wuu ka hor dhacaa shardigu. Waa tacriifka fuqahada. Oo tusaalihiisu waa maxay? Waa sida dahaarada oo kale. Dahaaradu waa shardun min shuruudi asalaa, wayna ka baxsan tahay salaaddii, salaaddu la'aanteedana ma ansaxayso. Usuuliyiintuna waxay ku tacriifiyaan maa yalzamu min cadamihi alcadam, waa waxa la'aantiisa ay ka laazimayso la'aan. Haddii la waayo shaygii mashruudka ee loo shardiyey, waa la waayayaa. Walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaati. Jiritaankiisa shardigii in la helo kama laazimayso inuu shaygii mashruudka ahaa la helo iyo in la waayo toona. Oo dahaarada qofka haddii uu ka tago, dee mashruudkii baa la waayaya oo salaaddii ma asaxayso. Haddiise dahaaradii la helo, salaaddii ma la helayaa? Waa laga yaaba qofkii inuu la yimaado oo dahaaradii salaaddiisii ay asaxdo, si fiican uu dhammaystiro arkaanteedii. Waxaa laga yaabaa salaaddii inaysan asaxinoo rukni arkaantii uu ka tego, rukni arkaantii ka mid ah. Marka kaas weeye shardigu. Rukniguna wuu u dhow yahay shardiga oo maa yatawaqaf calayhi sixatu shay weeyaan, waa wax uu ku taagan yahay shayga asixitaankiisu. Laakiin farqiga udhexeeya rukniga shardiga waa maxay? Ruknigu wuxuu ka baxsan yahay, wuxuu ku dhex jiraa, daakhilun fii maahiyati shay, shayga xaqiiqadiisii buu ku jiraa, baynamaa shardigu ka baxsan yahay. Tusaale ahaan, salaadda arkaanteeda waxaa ka mid ah rukuucdii, sujuuddii iyo qiyaamkii. Intaaba waxay ku dhex jiraan salaadda dhexdeedii, salaadda dhexdeedii ayay ku jiraan. Laakiin shardigu wuu ka hormaraa, wuuna la soconayaa. Shardigu waa shardi inuu shardigii uu joogo inta cibaadadii la gudanayo ama camalkii la gudanayo. Waaya. Uma yajib calayhi, waxaa waajib ku an yatacalama, inuu barto, shuruud asalaati, salaadda shuruuddeedii, iyo wa arkaanahaa, iyo arkaanteedii, iyo mubtilaatihaa, iyo waxyaabihii burinayay. Fa shuruuطuhaa, salaadda shuruuddeedu, 12, 12 shardi weeye. Alأwalu, kan hore, dahaaratu thawb, maradii inay daahir tahay, iyo walbadani, jidhkii inuu daahir yahay, iyo walmakaani, makaankii inuu ka daahir yahay, min annijaasaati, nijaasaadkii. Wa hiya, nijaasaadkaas, alkhamru weeye, khamrigii, walbowlu, kaadidii weeye, walghaayadu, saxaradii weeye, walrawthu, digadii weeye, waaddamu, dhiiggii weeye, walqayxu, malaxdii weeye, walqayu, mantagii weeye, walkalbu, eygii, iyo walkhinziiru, doofaarkii, iyo farcu axadihimaa, labadooda midkood faraciisa, ama midkood macnaha eyga iyo khinziirka faraciisa. Wاlmaytatu, baktigii weeye, iyo wa shacruhaa, tinteedii, iyo wadilfuhaa, qoobkeedii, iyo wajilduhaa, haraggeedii, iyo wacadmuhaa, lafteedii, ilaa maytata alaadamiyi, aadamiga bakhtigiisa ama meydkiisa markii laga reebo, wasamaki, iyo kalluunka meytadiisa markii laga reebo, waاljaraadi, iyo anyaxa meytadiisa, wاlmudakaata, neefkii la gowracay, almubaaxa ee bannaanaa, akluhaa, in la cuno. Waaya. Fa shuruuطuhaa, salaadda shuruuddeedi, wuxuu leeyahay mualifka, 12 shartan, waa 12 shardi. Alawalu, midka hore, dahaaraة althawb walbadani walmakaani min anajaasaat, in maradii qofku uu xidhanayey inay daahir ka tahay, uu ku tukanayey, iyo jidhkiisii iyo makaanku ku tukanayaba inay daahir ka yihiin nijaasaadka. Marka la leeyahay dahaaratu, horta dahaarada intayna guda gelin ashyaadan uu mualifku sheegay raximah allahu tacaala, dahaaradu maxay tahay? Dahaaradu luq ahaan waxa weeyaan annadaafa, nadaafad ayaa la dhahaa dahaarada. Laakiin sharcan waxa weeyaan isaalatu xadaثin aw najasin aw maa fii macnaahuma wa calaa suuratihima, waa in la zuuliyo xadath Xadadku waa weyse la'aan, waa amrun ictibaariyun yaquumu biاlacضاء yamnacu min sixati الsalaa. Waa xadadkii waxa weeyaan dahaarada laba qaybsanto, dahaaratu najas iyo dahaaratu xadath. Marka xadadkii qofkii inuu zuuliyo aw najasin ama isaalatu xadaثin aw najasin, yani xadadkii in la zuuliyo ama nijaasadii la zuuliyo iyo wixii la mid ah ama suuradoodii leh ama la macno ah. Garanaya xadadka in la zuuliyo iyo in nijaasadii la zuuliyo waa dahaaro, laakiin waxa la macnaha ama suuradooda leh waa maxay? Waa in weysadii la tajdiidiyo. Qofkii asagoo weyse qaba hadduu weysadii cusboonaysiiyo waa dahaaro. Haddii uu tayamumo, tayamumkaasi waa dahaaro walow uusan xadad kor yeelaynin cinda alfuqahaa. Fuqahadu waxay leeyihin tayamumka xadadka ma kor yeelaye, laakiin salaaddii waa bannaynaya. Aqsaasha masnuunka ah, qabayska sunnada ah sida qabayska jumcahoo kale iyo ciidaynka oo kale, kaasina waa dahaaro walow yuusan xadad kor yeelin, dahaaro ayaa lagu magacaabaa. Waaya dahaaratu thawbi. Marka hadda wuxuu ka hadlayaa mualifkii dahaarada laba u qaybsantaa oo dahaara min alxadath wa dahaara min alnajas. Dahaaro laga daahir noqdo xadadkii iyo dahaaro laga daahir noqdo nijaasadii. Mualifku wuxuu ku bilaabay dahaaradii nijaasada ayuu ku bilaabay. Xadadkii, dahaaradii xadadkana way noo iman doontaa. Waayahay, dahaaratu thawbi, maradii inay ka daahir noqoto, iyo walbadani, badankii waa jidhkii qofka, iyo walmakaani, makaankii qofku ku tukanayey, halkii uu ku tukanayey, min anajaasaati, najaasaadka inay ka daahir noqoto. Marka la leeyahay makaanka, waxaa loo jeedaa inta qofku uu taabanayo markuu salaadda tukanayo, inta xubnihiisu ay gaadhayaan, lugihiisii iyo lowyihiisii iyo gacmihiisii iyo wejigiisa. Laakiin inta halka ku toosan laabtiisa hadday nijaaso taallo marka uu sujuudayo tusaale ahaan, ee nijaaso ay halkaasi ay nijaas tahay, salaaddiisa u ansaxaysaa. Maxaa yeelay meesha uu ku tukanaya waa daahir, halkaasi way ka baxsan tahay meeshuu ku tukanaya. Waaya, nijaasadu tacriifkeedu waxaa weeyaan mustaqdarun yamnacu sixata salaati xaythu laa murakhis. Mustaqdarun waa shay la qurumaysto ama naftu neceb tahay, yamnacu sixata salaati, oo salaadda asixitaankeeda diidaya, xaythu laa murakhis, markaysan jirin wax rukhso ah, macnaa wax cudura uusan jirin ama wax daruuro aysan jirin. Mustaqdar markaan leenahay wax naftu ay neceb tahay oo qurun ah, waxaa soo gelaya wasakhdii, xaakadii, candhuuftii, kaadidii, waxaas dhan baa soo gelaya. Laakiin dee candhuufta iyo xaakadu waa daahir, ee salaadda ma diidayaan asixitaankeeda. Waxaa laga hadlayaa mustaqdar, wax la qurumaysto oo haddana salaadda asixitaankeeda diidaya. Waa in laga helaa qaydkan labaad oo ah in salaadda asixitaankeeda uu diidaya, markaasuu nijaaso noqonaya. Marka waxaa soo gelaya kaadidii iyo saxradii iyo wix la midkaa. Kaa weeye tacriifkeedu. Laakiin mualifku muusan noo tacriifinina tacriifkii la yaqaane ee xadka ahaa muuna noogu tacriifinin, wuxuu noogu tacriifiyey bilcaddi, tirin. Wuu noo tiriyey mualifkii. Wuxuu yidhi wahiya, nijaasaadkaasi waxaa weeyaan alkhamru, khamrigii weeye. Khamrigu waxaa weeyaan kullu muskirin maa'icin, waxa weeyaan wax kasta oo dareero ah oo maandooriya. Waa in labadaa shay laga helaa. Horta waa inuu yahay muskir, waa shay maandooriya waa inuu ahaado. Marka labaadna waa inuu ahaado shay dareero ah. Haddii labadaa mid laga waayo khamri ma noqonayo. Tusaale ahaan haddii uu shaygii yahay maandooriye laakiin uusan dareero ahayn, xashiishka oo kale ama xashiishadda, khamri ma aha, nijaas marka lagu tilmaami maayo. Waa inuu shay dareero ahaado, waa inuu shay engegan ahayn ama shay kale oo dacaama uusan ahayn, waa inuu shay dareero ahaado. Marka shayga dareeraha ee maandooriyaha wixii doona ha laga sameeyo, ama ha laga sameeyo cinab, ama timir ha laga sameeyo, ama zabiib ha laga sameeyo, ama ay shay ha laga sameeyo, xataa haddii laga sameeyo burka iyo khamiirka, wuxuu noqonayaa hadduu maandooriye uu yahay khamri ayuu noqonaya. Waaya, waa nijaas. Walbawlu, kaadidii ayaa nijaas ah, waalghaa'itu iyo saxaradii.
Waarawthu, digadii. Markaan diga leenahay waa saxaradii xayawaanaadka sida lo'da iyo geela iyo ariga saxaradoodii wey. Wadamu iyo dhiiggii. Markaan dhiig leenahayna waxaa looga jeedaa dhiigga dareeraya, addamu almasfuux, Ilahay Qur-aanka noogu sheegay. Ma soo gelaya dhiigga fadhiya ama adag sida beerka iyo beeryarta, ayagu nijaas ma noqonayaan. Waalqayxu iyo malaxdii. Malaxdu waa dhiig isbedelay oo doorsoomay. Waalqayu iyo mantagii, hadduu xataa mantagu qofka uu ka yimaado uusan doorsoomin xataa, cinda jumhuur alfuqahaa waa nijaas weeye. Waayahay. Waalkalbu aygii weeye. Ayga maxaa iyo walkalbu walkhinziir, eyga iyo doofaarka iyo farcu axadimaa, midkood faraciisa ama wuxuu sii dhalay. Eyga iyo doofaarka cayntoodaa nijaasa ah, cayntooda ayaa nijaaso ah. Faraca ay sii dhalaanna waa un la midoo hadduu aygii uu ri saarto oo ay neef dhasho, neefkaasi waa nijaas. Orgi hadduu ay dhadig ah uu saarto oo ay aydaasi ay dhasho neef, neefkaasi waayahay. Oo marka labadiisii dhalay midkii xumaa buu raacaya, midkii xumaa ayuu ku raacayaa xagga nijaasada. Waalmaytatu, baktigii ama meytadii ayaa nijaas ah. Wa shacruhaa, tinteedii baa nijaas ah. Wa dulfuhaa, wa dilfuhaa, qoobkeedii. Qoobka meytada waxaa looga jeedaa waa xayawaanaadka badh ahaan ciddida ay lugta ay ku leeyihiin, sida dameerka iyo faraska iyo wixii la mid ah. Kaasaa dilfi la yidhahdaa, qoob ayaa la yidhahdaa. Wa jilduhaa, haragga meytadana waa nijaas, iyo wa cadmuhaa, lafteeda. Horta meyte maxaa la yidhahdaa? Meytadu waxaa weeyaan maa maata bigayri dakaatin sharciya, xayawaankii ku dhintaa gowrac sharci ah la'aantii. Gowrac sharci hadduuna soo marin, naftiina ay ka baxday, waxa weeyaan bakti ayaa loo yaqaanaa. Siduu doonaba ha ku dhintee, ama hala ganac gooyo, ama meel ha ka soo dhaco, ama qof mindi ha geliyo, caloosha ha ka geliyo, ama intuu gowrac isdhaho gowracii sharciga ayuusan marin oo ha ka tago xididadii la rabay qaar inuu gowraco. Marka meyte ayuu noqonayaa. Meytada marka dhammaanteed waa nijaas. See u dhantay wax laga soo reebay ma jiru mualifku leeyahy raximah allahu tacaala. Sidaa darteed wuxuu sheegay si aadan u tawahumin in tinteedu ay daahir tahay, tinteedii baa nijaasuu ku yidhi, oo qoobkeedii baa nijaasa, oo haraggeedii baa nijaasa, oo lafaheedii baa nijaasa. Marka mualif wuxuu ka soo reebay raximah allahu tacaala saddex afar ayuu ka soo reebay, afar shay buu ka soo reebay meytadii. Ilaa meytat alaadamiyi, aadamiga bini aadanka meytadiisu waa daahir buu ku leeyahay, xataa hadduu gaal yahay bini aadamkaas meytadiisu waa daahir. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacala u leeyahy: walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamka waan karaamaynay. Marka jinsi bani aadam oo dhan baa soo gelaya, ama ha ahaado muslim ama ha ahaado gaal. Bini aadamku marka meytadiisu waa daahir ee nijaas ma aha. Wasamaki iyo kalluunkii meytadiisu waa daahir. Waljaraadi iyo wameytat aljaraadi iyo baktigii ayaxa asna waa daahir, oo labadaa xadiidkii baa ku soo arooray. Wاlmudakaata iyo neefkii la qalay ama la gowracay, almubaaxu akluhaa, almubaaxa akluhaa, ee cunitaankeedii la baneeyey. Bimacnaa neef haddii la qalo, neefkaasna cunitaankiisu uu xalaal yahay oo waxyaabaha bini aadamku ay cunaan uu yahay, meytadiisu waa macnaha neefkaa la gowracay waa daahir weeyaan buu leeyahay, ee nijaas ma ah. Haddii neef ri ah la gowraco ama neef lo ah ama neef geelah, waa daahir buu ku leeyahay mualifku raximah allahu tacaala. Laakiin halkan ishkaal baa soo galayoo waxaa la yidhi waxaan ka hadlaynay ee mustathnaa minhuga ah waxa weeyaan lasoo istinoonayey waa meytadii, baktigii weeye. Meytaduna waa kaan soo tacriifinoo nidhi waa wixii ku dhinta gowrac la'aanti.
Gowrac sharci aan soo marin. Dee neefka la qalay waxa weeyaan de waaba la qalaye, meytaba maba ahaba bakti, ila kan gowrac sharcigu maray, gowracii sharci hadduu mar soo maray, dee meytadii maba soo gelayaba aslan. Sidaa darteed istinaa ooma baahnaba in laga soo reebo, laga soo istinoodo ooma baahno. Sidaa darteed mualifku raximah allahu tacaala kan dambe inuu ka reebo ayaa wacnayd oo fiicnayd. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu mualifku u qasday inuu qofka mubtadiga u soo dhoweeyo oo u muujiyo neefka la gowracay inuu ka duwan yahay neefka baktiyey, oo asagu uusan nijaas, uusan u tawahumin neefka la gowracay inuu nijaas yahay. Oo wuxuu ku leeyahy neefka la gowracay nijaas maahe, waa daahir. Waaya, famataa laaqat haadihi الnijaasaatu, nijaasaadkan markay la kulmaan, thawba alinsaani, qofka maradiisa, aw badanahu, ama jidhkiisa, aw musallaahu, ama meesha uu ku tukanayo, aw hayrahaa min aljaamidaati, ama hayrkeed, yacni maradii iyo badankii iyo meeshuu ku tukanayay waxaan ahayn oo min aljaamidaati, waxyaabaha engegan ah, maca rutuubatin, qoyaan ayadoo lala qabo ama qoyaan uu jiro, fiiha, nijaasadii uu qoyaan ay leedahay, aw amase fii mulaaqiihaa, shaygii la kulmayey uu nijaas leeyahay. Fain kaana lahaa dacmun, haddii ay nijaasadaasi dhadhan leedahay, aw lownun, ama midab ay leedahay, aw riixun, ama ur ay leedahay, wajaba gasluhaa, waxaa waajiba in la maydho, xataa yazuula, ilaa wasfigaas uu suulo oo ahaa dhadhankii iyo midabkii iyo urkii. Uma dabadeetana yaziid, wuxuu ku kordhinayaa, fii nijaasati alkalbi wاlkhinziiri, nijaasadii eyga iyo doofaarka, sita ghasalaatin, lix maydhi ayuu ku kordhinayaa. Waaxidatun minhaa, mid ka mida lixdaas, mamsuujatun, ay ku dheehan tahay, bituraabin, caro, dahuurin, oo daahir ah oo wax dahiraya. Wain lam yakun lahaa dacmun walownun wariixun, wain lam yakun lahaa, haddaysan lahayn nijaasadii, dacmun, dhadhan, wa lownun, midab, wa riixun, ur. In kaanat, hadday tahay, min alkalbi, eygii hadday ka ahaatay, walkhinziiri, doofaarkii, hasalahaa, wuxuu maydhayaa, sabca ghasalaatin, 7 jeer ayuu maydhayaa. Waaxidatun minhaa, mid ka mida toddobadaasi, mamsuujatun, ay ku dheehan tahay, bituraabin tahuurin, ciid wax daahirisa. Wain kaanat, hadday tahay nijaasadaasi, min hayrihimaa, aygii iyo doofaarkii waxaan ahayn, hasalahaa, wuxuu maydhayaa, maratan waaxidatan, hal mar. Waayah, mualifku raximah allahu tacaala markuu noo sheegay nijaasadii iyo anwaacdeedii noo tiriyey, ayuu halkan wuxuu ka gudagelayaa sidii layskaga daahirinay nijaasadii, nijaasaadkaas sidii layskaga daahirinayay ayuu halkan inoogu caddaynaya. Famataa laaqat, markay la kulantay ayuu yidhi, haadihi nijaasaatu, nijaasaadkan aan soo xusnay, thawba alinsaani, qofkii maradiisii, aw badanahu, ama jidhkiisii, aw amase musallaahu, meeshuu ku tukanayey, aw amase hayrahaa min aljaamidaati, ama hayrkeed ashyaadaan soo sheegnay waxaan ahayn oo ah waxyaabaha engegan, maca rutuubatin fiiha, ayada oo qoyan, nijaasadii ay qoyan tahay, aw fii mulaaqiiha, ama shaygii la kulmaybaa qoyan. Bal hadda halkaa iska eeg, nijaasadu waxaa markii ay shay ku dhacayso saddex xaala mid weeye: ama inay ayadu qoyan tahay, ama afar xaalo ay kama baxsano: inay labada shayba, shay nijaasadii iyo shay ku dhacaysaba, ay labaduba qoyan yihiin, ama inay labaduba engegan yihiin, ama in uu nijaasadu ay qoyan tahay shaygiina uu engegan yahay, ama cagsigeed. Afartaa xaalo kama baxsano. Ama saddex xaalo waan kuso ururin karaa oo labadaba inay wada qoyan yihiin, ama labadaba wada engegan yihiin, ama midkood qoyan yahay midna uu engegan yahay. Hadday labaduba wada qoyan yihiin, dee way isnijaasaynayaan, taa halkaa inaga dhig. Haddii midkood qoyan yahay, mid kalena uu engegan yahayna, oo nijaasadii ay qoyan tahay, maradii ay ku dhacaysana ay engegan tahay, Ama nijaasadii ay engegan tahay laakiin maradii ay ku dhacaysay ay qoyan tahay, markaana waa la mid oo way isnijaasaynaya, nijaasadii way ta'hiirinaysaa oo way saamaynaysaa. Xaaladda saddexaad oo ah labaduba inay engegan yihiin, wax nijaaso oo halkaa ka dhacaysa ma jirto. Haddii maalan saxaro engegan ay maradii kaaga dhacdo ama meesha aad ku tukanaysay ama jidhkaagiiba ay ku dhacdo, dee waad iska tuuraysaao wax ay nijaasaynaysa jidhkaagii ma jiro. Mar haddaysan wax raada aysan ku reebin, ilan shay qalalan shay qalalan raad kuma reebe. Marka nijaasadu ay saamaynayso waa inuu qoyaan jiraa. Sidaa darteed mualifku leeyahay maca rutuubatin, inay qoyan tahay, fiiha, maca rutuubatin qoyaan ayadoo jiro, fiiha nijaasadii, aw amase fii mulaaqiha shaygii ay la kulmaysa. Marka nijaasadu hadday marada ku dhacdo ama jidhka ay ku dhacdo ama meesha qof ku tukanaya ku dhacdo ayadoo qoyan ama shaygii ay ku dhacday uu qoyan yahay, mualifkii uu kala qaaday laba xaaladood buu kala qaaday: inay nijaasadaasi cayniye tahay iyo inay xukmiye tahay. Oo nijaasada cayniyada waa maxay? Waa nijaasada leh dhadhan leh ama ur leh ama midab leh. Saddexdaa mid hadday mid leedahay waxaa la dhahaa nijaasa cayniya. Ama dhadhan bay leedahay, haddaad dhadhamis carabka saarto dhadhan bay leedahay, ama ur bay leedahay haddaad sanka saarto raa'ixay leedahay, ama midab bay leedahayoo lagu garanayo. Saddexdaa hadday nijaasadu ay leedahay waxaa la dhahaa nijaasa cayniya. Waaya nijaasada xukmiga ahana way noo imaan doontaa oo mualifku noo sheegi doonaayo. Waxaa weeyaan waa intaa midna ma leh, waa nijaasadii intaa midna aan lahayn, laysa lahaa dacmun walaa lownun walaa riixun, dhadhanna ma leh, midabna ma leh, urna ma leh. Tusaalaheedu waa maxay? Sida mara ay nijaaso ku dhacday, kaadi baa maalan yaa mara ku dhacday, maradii baa engegtay, kaadidii urkeedii iyo midabkeedii iyo dhadhankeediiba wuu ka tegey, wuu ka zuulay maradii, laakiin waxaan ognahay meeshaasi inay nijaas ku dhacday, waan ognahay, laakiin dabayshii iyo cadceeddii baa ka qaadayoo wax raad oo haba yaraatee ku soo hadhay ma jiro. Nijaase xukmiyaa la dhahaa, iyadoo noo imaan doonta. Mualifku saasuu kala qaaday qaabkii loo daahirinayo. Fain kaana laha, hadday nijaasadii ay leedahay dacmun dhadhan, aw amase lownun midab, aw amase riixun ur, waa nijaasadii cayniyadan soo xusaynaye, wajaba gasluhaa, waxaa waajiba in la maydho, xataa yazuula, ilaa uu ka zuulo. Waxa zuulaya waa maxay? Waa intii la soo sheegay, ama midabkii ama dhadhankii ama urkii, intaas waa inuusan midna hadhin. Haddii xataa mar ama laba ama saddex jeer ba ad maydhide, cadadkii laguma xadidin. Nijaasada cayniga ah waa inaad caynteedii raadkeedii waa inaad baabi'isaa. Waayahay, oo haddii ay u baahato inaan maradii aan xoqo ama aan isku jejebiyo, ma waajiba? Nacam, waa waajib inaad isku jejebiso ood xoqdo. Haddii aan u baahdo inaan saabuun nijaasadii ku maydho, maalan waad istijaysatay, gacantii raa'ixo ayay ku reeb, biyihii saxaradii ay kaga tagtay, biyihii caadiga way maydhi waayeen, ma waajiba inaad saabuun iskaga maydho? Markaas kalena ciid haddaad heli karto, nacam waa waajib. Waa inaad zuulisaa, wixii aad ku zuulin karto waa inaad ku zuulisaa. Haddii marka intii tabartaa juhdigaa waad bixisay, laakiin midabkii baad jari kari weyday, marar qaarkood dhiigga dumar ka yimaadoo kale caadada marada wuu ku dhagaa, waxaa laga yaabaa inuu ka meedhmi waayo maradii uu ku dhago. Markaas kale maxaa la samayn? Ama ur baa gacantii ku hadhay, xataa saabuun baad ku maydhay, urkii uu ka bixi waayey, markaasoo kale maxaad samayn? Waxa weeyaan waa macfu. Haddii uu midabkii keliya uu hadho, lownkii keligii yaa hadhay ama urkii keligii baa hadhay, laa ba's, wax dhiba male, wax dhiba leedahay ma jiro. Haddaad ay ku adkaatay inaad zuuliso, wax dhiba male. Laakiin haddii urkii iyo midabkiibaa wada hadhay, labadoodii oo wada socda, midabkiina waa baaqi, urkiina waa baaqi nijaasadii, markaasi waa in la zuuliyaa, midkood waa in la zuuliyaa ugu yaraa, dhib bay keenaysaa, ma daahir noqonin weli. Waxaa la mid a haddii dhadhankii keligii uu hadhay, dhadhanka keligii waxa weeyaan wuxuu la mid yahay midabkii iyo urkii oo wada socda, wuu xoog badan yahay dhadhanku, wuxuu tusinayaa in ay nijaasadii ay weli ay baaqi meesha ku tahay. Oo ma bannaan tahay in La dhadhamiyo nijaasadii. Nijaasada haddaad arkayso dee ma bannaan inaad dhadhamiso, carabka saarto. Lakin waxa laga hadlaya waxa weeyaan markii adu aad maydho nijaasadii ee aad ka shakido inuu weli wax ka hadhay oo in kale, carabkaaga meeshii waad saari kartaa, waad dhadhamin kartaa, xaaraan ma aha. Laakiin adoo arkaya nijaaso inaad nijaaso aad la baashirto, carabkaaga saarto, waa xaaraan. Waaya. Uma dabadeetana yaziidu wuxuu ku kordhinayaa fii najaasati alkalbi, nijaasadii eyga iyo walkhinziiri doofaarkii, sita ghasalaatin, 6 jeer ayuu ku kordhinayaa. Waaxidatun minhaa, mid ka mida ay tahay mamsuujatun, mid lagu daray bituraabin, ciid, ciiddaasoo tahuurin oo wax daahirisa. Mualifku wuxuu leeyahy raximah allahu tacaala, cayntii nijaasada markii aad zuuliso, dhadhankii iyo midabkii iyo urkii kadib, hadday nijaasada tahay nijaaso ay ama nijaaso doofaar oo eygii ama doofaarkii uu weel afka geliyey ama uu dhareerkiisii uu ku daatay ama uu ku kaajay, waxa weeyaan maydhi markii cayntii la zuuliyey kadib ayaad 6 jeeroo kale maydhaysaa. 6 jeer caynta marka hore waa inaad zuulisaa, midabkii iyo dhadhankii iyo urkii waa inaad zuulisaa. Kadib ama hal jeera kuu qaata ama laba jeera kuu qaadatay, kadib baad 6 jeer oo kale ayaad maydhaysaa, ayuu mualifku leeyahy raximah allahu tacaala, oy midi ciid ku dheehanta. Marka nijaasadan eyga iyo doofaarka waxaa la dhahaa nijaasa mughallada, nijaasadii la adkeeyey baa la dhahaa. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam waa kii xadiidku uu noogu sheegay, u yihi: tahuuru inaa'i axadikum idaa walaga fiihi alkalbu an yaghsilahu sabca maraatin ixdaaha bituraab. Haddii uu eygu uu weelka afki geliyo, ha maydho 7 jeer oo mid uu ku darayo ciid. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam baa adkeeyey, oo culammadana hadda culamada sayniska iyo dhakhaatiirtu waxay leeyihiin mucjizo ayaa ku jirto oo halkanoo waxaa la iktishaafay casrigan in eygu uu leeyahay microbat, jermis buu ku reebayaa. Jeermiskaasna meeshii uu carabka saaray haddii aan 7 jeer oo ciid ay la socoto haddaan la maydhin, jeermiskii kama ba'ayo. Xataa haddii saabuun lagu maydho, jeermis kama baxayo. Marka waa mucjizo min mucjizaati rasuuli sala allahu alيh wasalam. Waaya, marka uu leeyahay mualifku raximah allahu tacaala mamzuujatun bituraab, mid ka mid ah ayaa ciid lagu darayaa. Lakiin marka ciidda lagu darayo waa in ciiddaasi horta ay ahaato ciid daahir ah, oo ma anfacaysa ciid nijaasa in lagu daro iyo ciid mustacmala toona. Ciiddaasna waa in uu biyihii uu ku dhex daraa ama uu ka horraysiiya ciiddii, kadibna biyihii uu ka korraysiiyaa, ama inuu isku dhex daraa biyihii iyo ciiddii. Waxaa la diidan yahay ayadoo markii aad maydho kadib inaad ciid keligeed aad ku daadiso, ma anfacayso. Waa inay ciiddii biyuhu isla falgalaan si ay u zuuliyaan nijaasadii. Ciidda markaan leenahayna, ciidda wax aan ahayn booskeedii ma buuxin karo. Haddii saabuun la isticmaalo ama jaafeerba lagu maydho nijaasadii eyga, ma anfacayso. Waa inay ciid ahaataa. Maxaa nabigeena alayh slat slam baa saa inoogu sheegay mucjisadii. Haddana markaan sheegaynay dhakhaatiirtu inay dhaheen waa iyo atibadii iyo culamadii saynisku, meesha waxaa ku jirta mucjizo nabowi ah. Waayahay, laakiin hadday nijaasadii eyga iyo doofaarka hadday dhul ku daadatay ka war, maalan dhul bay ku dhacday nijaasadaas, may u baahantay in la ciideeyo? Maya, dee dhulkii baaba ciidahaba, ciid kale in loo keeno ma baahno. Waa inuu lakiin dhulkaasi dhul ciid la leeyahay. Wain lam yakun lahaa dacmun, haddii aysan nijaasadii lahayn dhadhan, wa lownun iyo midab, wa riixun iyo ur, in kaanat hadday tahay min alkalbi, nijaasadaasi hadday tahay min alkalbi eygii iyo walkhinziiri doofaarkii, hasalahaa wuxuu maydhayaa sabca ghasalaatin, 7 jeer ayuu maydhayaa. Waaxidatun minhaa, mid ka mid ah ay ku dheehan tahay, mamsuujatu ay ku dheehan tahay bituraabin tahuur, ciid daahir ay ku dheehan tahay. Wain kaanat min hayrihimaa, hadday eygii iyo doofaarkii heyrkood ay ka ahaato heyrkood, macnaha nijaase wixii ka soo hadhay eygii doofaarki hadday tahayna, hasalahaa maratan waaxidatan, hal mar umaa ku filan inuu biyaha ka raaciyo oo saa biyaha u raaciyo.
Tani waxa weyan waa nijaasadii xukmiyada ahayd. Tii horena waxay ahayd, saan soo sheegnay, nijaasadii cayniyada ahayd. Nijaasada xukmiyada waa kaan nidhi waa nijaasada aan lahayn midab iyo dhadhan iyo urtoona. Marka nijaasada haddana mualifku laba kusi kala qaadayo, haddii eyga iyo doofaarka ay nijaasadaasi ka timid 7 jeer waa in la meedha, sidii tii cayniyada ahayd ba ahayd oo mid ka mida. Lakiin tan lama dhahayo, eeg hadda, tan lama dhahayo cayntii in la zuuliyo. Tii cayniyada waxaan lahayn cayntii markii la zuuliyo ay 6 jeer la maydhaya, laakiin tan wuxuu yidhi un 7 jeer ha maydho, ilaan cayntii midabkii ma joogo oo dhadhankii ma joogo oo urkii ma joogo. Marka midna hadduu maadaama uusan joogin, waxa weeyaan 7 jeer buu maydhaya oo mid uu ku dheehayo ciid. Hadday nijaasada xukmiyada ah ay tahay nijaaso wixii eygii doofaar ka soo hadhina, sida kaadidii iyo saxaradii iyo wixii la midka ahaana, oo raadkeedii iyo midabkeedi dhadhankeedii midnaba uusan muuqanin, waxaa ku filan in biyo hal mar la raaciyo. Xataa shardi maaha in la xoqo, maxaa yeele wax raado ma muuqdaba, biyo in la raaciyo maa yaa waajib ah. Waaya, hal mar weliba ku filan, hal mar. Laakiin taa kale hal mar lama lahayn, ogow hadda nijaasada cayniyada hal mar lama lahayn, waxaa lahaa ilaa ay cayntu ka zuusho, hal mar ama labo ama saddex intay kuu qaadato. Tan laakiin hal mar baa ku filan. Shardina maaha in la xoqo dalki, shardi maaha, laakiin taas waxa weeyaan qaab kasta oo lagu zuulin karo waa waajib wey. Waayahay, wayajibu sabu lmaa'i, biyihii in lagu shubo ayaa waajib ah, cala almutanajisi, shaygii nijaasoobay, in kaana idaa kaana almaau, biyuhu hadday yihiin duuna alqullatayni, laba qoladood wax ka yar. Fain adkhala almutanajisa, haddii uu geliyo shaygii nijaasoobay, fiihi, biyihii dhexdoodii, lam yathur, shaygii mutanajiska ahaa ma daahir noqde ee watanajasa almaa'u, biyihii baaba nijaasoobaya, iyo wa mulaaqiihi, biyaha wax alla wixii la kulma. Waaya, mualifku raximah allahu tacaala markuu inoo sheegay nijaasadii ku dhacaysay thoobkii, maradii iyo badankii ku dhacaysay iyo meeshii lagu tukanayay, ayaa wuxuu noo sheegay nijaasadu hadday biyaha ku dhacdo xukumkeedu wuxuu yahay iyo qaabka loo maydhayo shayga mutanajiska ah. Wayajibu sabu lmaa cala almutanajis, shaygii nijaasoobay in biyo lagu shubaa waajiba. Horta shayga nijaas waxaa jira mutanajis iyo najis. Najisku waxa weeyaan waa shayga cayntiisu ay nijaas tahay, sida khamriga oo kale iyo eyga iyo doofaarka, waa cayn nijaase ah, cayntiisaa nijaase ahba, iyo kaadida iyo wix la midka. Mutanajiskuna waa maxay? Waa shay daahir ahaa oy nijaaso ku dhacday oo nijaasoobay, mutanajis baa lahaa. Marka yaan iskaga kaa khaldamin najiskii iyo mutanajiskii, fuqahadu saasay u kala qaadaan. Cibaaraadka fuqahadu waa daqiiq, way ka duwan yihiin culummada kale oo kelimo kasta macnay leedahay, kelimo xashwi ah oo iskaga soo dhex darayaan ma jirto, mafhuumkeeda xataa way u qastayaan. Mafhuumka xataa fuqahadu erey kasta way dhahayaan, mantuuqiisana way u qastayaan, mafhuumkiisana way u qastayaan. Waaya, biyihii in lagu shubo ayaa waajib uu yidhi mutanajiskii, shaygii nijaasoobay. Bimacnaa wuxuu ka wada halkan waa masaladii culamada dhihi jireen wuruudu lmaa'i cala nijaasati, biyuhu inay ku soo arooraan nijaasadii, laa wuruudu nijaasati cala almaa, inaysan nijaasadii biyuhu ku soo aroorin. Way kala farqiyeen fuqahada shaaficiyadu oo waxay leeyihiin marka ay biyaha lagu shubo nijaasada, nijaasadii way daahirinayaan, biyihiina ma nijaasoobayaan. Maxaa yeele biyuhu tartiib tartiib ba ugu soo dhacayaan ilaa ay cayntii nijaasada ay zuusho. Marka saa darteed mualif wuxuu leeyahy wayajibu sabu lmaa'i, biyaha in lagu shubaa waajiba cala almutanajis. Macnaha wuxuu ku leeyahay ha dhex gelinin nijaas shaygii najiska mutanajiska ahaa, biyihii ha dhex gelinin, laakiin biyaha dusha kaga shub. Idaa kaana almaau, wuxuu mualif ku qayday hadday biyahaasu yihiin duuna alqulatayni, laba qoladood wax ka yar. Labada qoladood waa imisa? Waxa weeyaan waa 200 oo litir taqriiban, taxdiidan ma aha, 200 oo litir. Way ka yaraan karaan litir ama 2 litir hadday dhiman yihin, wax dhiba male. Waaya, waa foosto oo kale hadday biyuhu laba qoladood ka yar yihiin. Bimacnaa meesha waxaad ka fahmaysaa biyuhu hadday qolatayn gaadhaan nijaasada waad dhex gelin kartaa. Haddaadan ka cabsanaynin shayga mutanajiska ahaa waad ku daahirin kartaa dhexdiisa. Maalan barkad biyo oo kale, maradaadii baa kaa nijaasooday ama balli, Maradii dee biyi balligii waad dhex gelin kartaa ama barkadii waad ku maydhi kartaa. Maxaa yeele balligaas waa biyo aad u badan, kuma nijaasoobayo marada aad gelisay eed ku maydhayso. Lakiin hadday yihiin biyo qollatayn dhan uun, foosto oo kale, oo mara mutanajis aad gelinayso, waa laga yaaba inay ku doorsoomaan, waa laga yaaba inayna ku doorsoomin. Saa darteed waxaa fiican in laga fogaado. Lakiin biyuhu hadday mustabxir yihiin oo badan yihiin, waa caadi, wax dhiba male. Fain adkhala almutanajisa, waa cagsigii tii haddaan soo sheegaynay. Mualifkii wuxuu ka ixtiraazayaa mafhuumkii mantuuqii masale hadduu soo sheegayo. Wuxuu leeyahay shaygii nijaasoobay hadduu dhex geliyo fiihi biyihii qolatayn ka yaraa, maalan foosto dhexdeed, foosto kala barhkeed oo kale oo biyo ah ayaad shay mutanajis ah oo nijaasoobay aad dhex gelisay, lam yathur, shaygii mutanajiska ama kuma daahiroobayo. Horta waa koow, shaygii kuma daahiroobayo. Maxaa yeeley biyihii buu nijaaseeyey. Markuu biyihii nijaaseeyena, dee biyihii kama zuulinayaan nijaasadii, kama zuulinayaan, way isla wada nijaasoobeen biyihii iyo asagiiba. Asaguna marka hore mutanajis buu ahaa, biyihiina uu sii nijaaseeyey. Watanajasa almaau, biyihiina way nijaasoobeen, wa mulaaqiihi, iyo biyaha wax kasta oo ay la kulmayeen, weelkii ay ku dhex jireenna nijaas buu noqonayaa. Haddii maro kale lagu maydhana ama lasii dhex geliyana, maradaas nijaas bay noqonaysaa. Sidaa darteed masalada maanta waxay aad noo qabsataa khasaaladda markay dumarku ku maydhayaan in lagu baraarujiyo weeye. Markay dharka ciyaalka mutanajiska ay ku maydhayaan, waa inay dharkaas marka hore ay horta daahiriyaan oy maydhaan, nijaasadii ka zuuliyaan, kadibna ama biyo ay dusha kaga shubaan oo nijaasa ka saaraan, kadibna ay wasakhdii ay kaga maydhaan khasaaladii. Ama markay khasaaladda ay ku maydhaan kadib inay biyo ka raaciyaan oy ku maydhaan. Laakiin intay khasaaladda geliyaan oy biyo dusha kaga shubaan, biyaha khasaaladda geliyan waa naqaanaa, qolateyn ma dhanno, oo isku wareejiyaan oo dharkii daahirka ay dharkii nijaasa isdhex geliyaan, kadibna laga dhex saaro ayagoon biyo laga daahirin oo dharkii la waro, dee wixi o dhan ba isla fadaroobay o isla nijaasoobay. Marka masaladaas aad ha looga taxadaro, dumarkana way ku badan tahay, ha lagu baraarujiyo. Waayah, wayajibu calayhi, waxaa waajib ku ah qofkii alistibraa'u, inuu iska hubiyo, min albowli, kaadidii, xataa yagliba calaa dannihi, ilaa malihiisa uu kaga qaalib noqdo, annahu kaadidaasi laa yacuudu, inaysan soo laabanaynin, walaa yakhruju, inaysan soo baxaynin. Uma dabadeedna yastanji, wuu istijaysanayaa, wayurkhi, wuxuu soo dhaadhicinayaa, duburahu, dabadiisii, xataa yaksila, ilaa uu ka maydho, maa fii abaqaatihi, waxa laalaabkiisa ku sugan dabadii oo min anijaasati, nijaase ah. Wayadlukuhu, gacantii uu marmarinayaa, xataa yagliba calaa dannihi, ilaa malihiisii uu kaga xoogaysto oo kaga raajix noqdo ama kaga haalib noqdo zawaalu dacmi najaasati, nijaasadii dhadhankeedii inuu zuulay, wa lownihaa, iyo midabkeedii, wariixha, iyo urkeedii. Waayahay. Wamataa laaqat الnijaasaat almadkuuratu, markii ay la kulanto nijaasaadkii la soo sheegay, alma'a, biyihii, fain kaana, hadduu yahay biyahaasi hadday yihiin qolatayni, laba qoladood, lam yanjus, ma nijaasoobayaan, ilaa in hayarat, inay dooriso mooyaane, dacmahu, biyihii dhadhankoodii, aw lownahu, ama midabkoodii, aw riixahu, ama urkoodii. Wayathuru, biyihii qolataynkii ka yaraa hadday biyihii qolataynka ah hadday nijaasoobaan, waxay ku daahir noqonayaan bizawaali tagayuri, doorsoonkii inuu ka tago. Wain kaana, hadday yihiin biyihii nijaasada, biyihii hadday yihiin aqala minha, kuwa ka yar qolataynkii, yanjusu, waxay ku nijaasoobayaan bilmulaaqaati, nijaasadii la kulankeeda oo keliya ayay ku nijaasoobayaan, wain lam yatagayar, yuusaman doorsoomine. Wayathuru, wuuna ku daahir noqonayaa biyihii bibuluuqihi qolatayn, biyihii macnaa qolatayn ka yara waxay ku daahir noqonayaan inay qolatayn gaadhaan ayagoon doorsoon lahayn. Wamataa laaqat الnijaasaat almadkuuratu, nijaasaadkii la soo sheegay markii ay la kulmaan, maa'ican, shay dareeraya, hayra almaa'i, oon biyo ahayn, tanajasa, wuxuu ku nijaasoobayaa shaygaa dareeraha aan biyaha ahayn bimulaaqaatihaa, nijaasadii inuu la kulmo oo keli ayuu ku nijaasoobayaa. Qaliilan ha ahaado mid yar, aw amase kaiiran, mid badan ha ahaado, tagayara, ha doorsoomo, aw amase lam yatagayar, yuusan doorsoomin. Walaa yathuru qatu, weligiina ma daahir noqonayo.
Waaya, wayajibu calayhi alistibraa'u, qofkii waxaa waajib ku ah inuu iska hubiyo kaadidii. Oo waxaa looga jeedaa markii qofku uu kaadida uu guto waa inuusan degdegin oo markiiba uusan biyihii ku shubine uu xoogaa u yar kaadiyo intuu ka hubsanayo inay kaadidii qumaati oo go'day. Maxaa yeeley haddii uu markuu saa kaadida u dhammaystaba uu mayri ku bilaabo, waxaa laga yaabaa kaadidii oo weli soo da'aysa oo socota inuu biyihii uu mariyo ku shubo, oo dabeetana biyihii iyo kaadidii waxbaba daahirada aysan ansixin, oo kaadidiina ay socoto, biyihiina ay dhex yaacdo. Sidaa darteed waxaa waajib ku ah inuu iska hubiyo kaadidii inay ka go'day. Dad badan way dhacdaa oo intay suuliya galaan ayaa waxaad arkaysa ayagoo nus daqiiqo ku jiray oo goormay kaajeen, goormay iska maydheen, waad yaabi. Marka qofka waa inuu iska hubiyaa. Suu iskaga hubinayase waa inuu xoogaa u kaadiya unbaa muhiim ah, inuu xoogaa u yar kaadiyo kaadida markuu guto unbaa muhiim ah. Fuqahadeennuna waxay leeyihiin waxaa habboon in uu si alla si uu iskaga hubin karo inuu iskaga hubiyo inay kaadida ka go'do. Tusaale ahaan inuu xubintii uu gacanta saa ugu soo yar daliigo, inuu yar dhadhaqaajiyo, inuu xoogaa yar tanaxnux sameeyo u dhaho, ama inuu yar socsocdo iyo wixii la mid ah ayuu iskaga hubin karaa bay dheheen. Lakiin shardi maaha taas macnaheeda, dadko dhan shardi ma ah, waxa weeyaan waajibna maaha inuu saas yeelo, laakiin waa ay habboon tahay bay leeyihiin. Waxaa muhiim ah un inuu iska hubiyo qofkii inay kaadidii ka go'day, laakiin inuu kusii talax tagana ma aho oo uu waswaas uu axadulwaswaas ay gaadho oo uu maantao dhan suulihii ku jiro dho kaadidii baa iga socoto, waxbaan iska hubinaya, waxbaa iga socdo, taasina waswaas bay keenaysaa, shaydaankii halkaa kuu soo dhex raacaya. Iska ogow, iska ilaali. Waaya, wayajibu calayhi waxaa waajib ku ah alistibraa'u inuu iska hubiyo min albowli kaadidii inay ka istaagtay, xataa yagliba calaa dannihi, ilaa malihiisii ay kaga qaalib noqoto annahu laa yacuudu inaysan soo laabanaynin, walaa yakhruju inuusan soo baxaynin. Uma dabeetana yastanji wuu istijaysanayaa. Qaabkii uu istijaysanaya mualifku wax yar ishaarayo, wuxuu yidhi wayurkhii, wuu soo dejinaya ama wuu soo dhaadhicinaya duburahu dabadiisii. Oo maxaa laga wadaa? Macnaha qofka markuu saxroonayo ee saxradu ka imaato yuusan dib u celinin duburkii, yuusan dib u celinin. Maxaa yeele nijaasadii baa weli ku jirta. Inta uu ka maydhay waa inuu yar kaadiyaa oo dabadiis soo yar dhaadhiciya si uu nijaasadii iskaga maydho. Markuu si fiican iskaga maydho ayuu markaas ayuu celin karaa. Wayurkhii duburahu, dabadiisu soo dhaadhicinaya, xataa yagsila, ilaa uu ka maydhuu leeyahay, maa fii abaqaati, waxa laalaabkiisa ku suganoo min anijaasati, nijaase ah. Fiqigu xishood ma leh, ogow. Fiqi marka laga hadlayo ya masaa'isha sharciga ah lagama xishoodo ee wax kasta carabkaa lagu dhuftaa. Ya waa kii Caaisha ay tiri radia allahu canha, raxima allahu nisaa alansaar lam yamnachuna alxayaa an yatafaqahna fi addiin. Ilahi ha u naxariisto dumarkii ansaarta, xishoodkii ooma diidin inay fiqiga bartaan. Oo gabadh nabiga u timaado calayhi salatu wasalaam oo weydiisay, ya rasuul Allah, yani gabadha haddii ay isku janaabooto habeenkii oo biyo ka yimaadaan maxaa ku waajibaya? Su'aasha noocaasay weydiisay. Bal dumarkii dhammaanteed intay sheekh u timaado weydiin kartaa su'aashaas. Marka dhiiranaanteedii iyo geesinimadeedii baa cajab gelisay Caaisha radi allahu canha. Marka waxay tihi Allah u naxariisto dumarkii ansaarta, waxay ahaayeen kuwo aan ka xishoonin inay fiqiga bartaan, oo macnaha su'aalaha aan la gabanayn. Saa darteed masaa'isha hadda aan sheegsheegayno yaan laga jiraacyoon xoogaa jidka la isgelin oo sheekhu muxuu leeyahay iyo waxa uu akhrinaya waa baxaya la dhihin, waa fiqigii weeye. Fuqahaduna saa umay u hada cadcad yihiin, wax ma qarqariyaan. Maxaa yeele waxay leeyihiin alfaad sariixa in la isticmaalo weeye. Qur'aanka waad aragteen xoogaa alfaadda noocan markuu sheegayo kinaayo isticmaalaa, alfaadda sariixa qur'aanku ka leexdaa ya. Laakiin fuqahadu alfaad sariixa isticmaalaan oo cadcad. Maxay saa u yeelayaan? Fiqi inay dadka u caddeeyaan. Kinaayo way ka saaraan fuqahadu, hadalkoodu wuu cad yahay. Wax ka sii waaweyn baa noo imaan doona insha allahu tacala tan. Waayahay, wayurkhi wuu soo dhaadhicinaya duburahu dabadiisa xataa yaksil ilaa uu ka dhaqo maa fii tabaqaati, waxa laalaabkiisa ku sugan. Macnaha laalaabka ay dabadu leedahay waa in uu nijaasadii si fiican uga maydhaa markuu isjeysanayo. Wayadlukuhu, gacanta ayuu marmarinayaa, xataa yaglib calaa dannihi, ilaa malihiisa ooga qaalib noqdo zawaalu dacmi najaasati, nijaasada dhadhankeeda inuu zuulay, wa lownuhaa iyo midabkeedii iyo wariixuhaa urkeedii. Mar kasta u fiirso, yaglib calaa danni, ereygaasaa nugu soo noqnoqonaya in malihiisa qofka mukalafka unbaa cibro leh.
In malahaaga ay ku haalib noqoto ama ay ku xoogaysto in nijaasadii ay zuushay in waa muhiima. Yaqiin inaad gaadho shardi ma aha, yaqiin inaad gaadho shardi ma, Ilahay kuguma kalifin. Waa in qalbigaaga ay ku xoogaysato alleelahay nijaasadaasi waan iska maydhay. Mar haddaad malahaaga ku xoogaysto way kuu dhantahay. Laakiin adoo ka shakisanoo isle talow ma daahir baa, ma nijaas, talow ma nijaasadii waa ku hadhay, adoo mutaradid ah, markaasoo kale waa inaad maydhaa ilaa malaha ka haalib noqoto. 70%, 80% haddaad gaadho, khalaas, uu kaa dhacay. Saas darteed dadka waswaas ku dhaca, maxaa waswaas u keena? Waxay rabaan inay yaqiin gaadhaan. Yaqiintana waa adagta in la gaadho, sooma? 100% bay rabaan inay hubiyaan shaygan inuu daahir noqday. De 100% in la gaadhona waa adagta. Marka waswaas baa ku dhici, maanta o dhan buu xamaam ku jiro, maanta o dhan buu maydhi, oo maanta o dhan buu ismaydhi, oo wuxuu Ilahay ku kallifin buu isku kallifay. Marka fiqiga markaad barato, waswaasku wuu kaa yaraanaya, waswaasku wuu kaa yaraanaya. Inta badan waswaas wax ku dhaca cilmigooda uu yar yahay ee jahligu ku badan yahay uu ku dhaca waswaasku. Waayahay, wamataa laaqat الnijaasaat almadkuuratu, nijaasaadkii la soo sheegay marka ay ku dhacaan alma'a biyihii, fain kaana qulatayni, biyihii hadday laba qoladood yihiin, macnaha 200 litir, lam yanjus, biyihii ma nijaasoobayaan, ilaa in hayarat, inay dooriso mooyaan nijaasadii, dacmahu, dhadhankiisii, macnaha biyihii inay dhadhanka ka dooriso, aw lownahu, ama midabkiisii, aw riixahu, ama urkiisii. Macnaha biyuhu laba xaaladood mualif ku kala qaaday raximah ullah: biyo qolatayn gaadha inay yihiin, waa 200 litir saan soo xusnaye, iyo biyo ka yar. Biyuhu labada xaaladood mid kama baxsano. Ama waa inay biyuhu qolatayn gaadhaan iyo wixii ka sii badan, 200 litir iyo wax ka sii badan, ama inay ka yar yihiin, labadaa mid wey. Haddii ay qolatayn gaadheen 200 litir iyo wixii ka sii badan, nijaaso ku dhacday keliya kuma nijaasoobayaan mualifku leeyahy raximah allahu tacaala. Ilaa xaalad keliya bay ku nijaasoobayaan, markii nijaasadaasi saddex mid laga helo oo ay dooriso: biyaha midabkoodii ama urkoodii ama dhadhankoodii. Mid ka mida hadday dooriso, markaas nijaasadaasi waa la hubaa inay shay bilijmac culamado dhan wa isku waafaqsan inay shaygaasi uu nijaas yahay, mar hadday midabkii ama dhadhankii ama urkii zuuliso. Haddayse nijaasadu biyuhu ay ka yar yihiin laba qolatayn, hadday ka yar yihiin, maalan 100 litir oo kale ama 50 litir oo kale oo biyo ah ama jirgaan biyo ah, nijaase hadday ku dhacdo, wuxuu mualifku leeyahy raximah llah, si noo imaan doonta, la kulankeeda keliya ku nijaasoobaya. Mujarad inay nijaasadaasi gaadhay biyihii, yaybana doorinine, biyahaasi waa nijaas. Waa haddaysan qolatayn gaadhin. Xataa hadday midabkii aynaysan doorin oo dhadhankii aysan doorin oo urkii aynaysan doorin, waa masale khilaafiya طبعا, laakiin madhabka imaamkeena hadda inagoo akhrinaynayo, madhab imam Shaafici raximah allahu tacaala, waa sidaasuu mualifku leeyahay. Oo xadiidka loo cuskadayna waad garanaysaanoo waa xadiidkii caanka ahaa: idaa balaga almaau qulatayn lam yaxmil ilkhabath. Biyuhu hadday qolatayn gaadhaan, nijaasada ma xambaaraan, macnaha kuma nijaasoobayaan nijaasadu inay ku dhacdo keliya. Xadiidka mafhuumkiisa waxa weyaan hadday qolatayn aysan gaadhin inay nijaasada xambaarayaan, oo macnaha nijaaso kastoo ku dhacdo inay ku nijaasoobayaan. Waayahay, biyaha marka qolatayn gaadhay, hadday nijaasadii ay dooriso, dhadhankii ama midabkii ama urkii ay dooriso, maxay ku daahir noqonayaan? Mualifku wuxuu leeyahy waxay ku daahir noqonayaan wayathuru bizawaali tagayur, in doorsoonkii uu ka zuulo unbay ku daahir noqonayaan. Oo biyahani qolatayn bay ahaayeen, waa in urkii iyo dhadhankii iyo midabkii uu ka zuulo. Maalan biyihii ayago waxba lagu darin bay 2 cisho, 3 cisho ama isbuuc bay joogeen. Maalin dambe waxaa loo yimaada ayagoo biyihii urkii nijaasadii uu ka tegey ama dhadhankeedi ama urkii ama midabkeedii oo caadi noqday. Waa la isticmaali karaa maadaama biyihii qolatayn yihiin. Foostadii biyaha ama taangii biyaha nijaasada ku dhacday ayaa waxaa la nijaasadu doorisay, ayaa waxaa la arkay wiig kadib iyadoo nijaasadii midabkeedii iyo urkeedii dhadhankeedii uu ka tegey. Waa daahir biyahaasi, waa la isticmaali karaa. Haddii sidoo kale biyo kale lagu duldaro oo lagu kordhiyo oo lagu badiyo oo nijaasadii ay doorinteedii ay ka baxdana, waa la mid un. Haddayse biyuhu ka yar yihiin qolatayn, waa ka mualifku noo sheegaye, wain kaana aqala min, hadday biyuhu qolatayn ka yar yihiin, yanjusu, waxay ku nijaasoobayaan bilmulaaqaati, yacni la kulanka nijaasada oo keli ayay ku nijaasoobayaan, wain lam yatagayar, yaysaman doorsoomin. Macnaha hadday dhibic nijaas ay soo gaadho, tusaale ahaan.
Baaldigii biyahaad ku meydhanaysay ayaa kaadidii ayaa soo gaadhay, dhibic kaadi ayaa ku dhacday. Markii aad baaldigii eegtay, wax doorsoona haba yaraatee kuma aragtid, midabkii iyo dhadhankii iyo urkii toona. Waxaad leedahay biyahani ma doorsoomina, waa daahira, waa iska isticmaali. Maya, maadaama biyahani qollatayn ka yar yihiin, madhabka Imaam Shaafici raximah ullah, madhabkeennu waxaa weeyaan in ay biyahaasi nijaasoobeen oo nijaaso lagu xukminayo. Waayahay, marka biyahaasi markay nijaasoobeen qollatayn ka yar, maxay ku daahir noqonayaan? Wayadhuru, waxay ku daahir noqonayaan bibuluuqihi, inay gaadhaan qolatayni, laba qoladood. Biyihii haddii ay ahaayeen foosto haafkeed ba ahaayeen, nijaasa ku dhacday, way doorsoomeen. Waan badinno oo biyo kalaan ku dul darray, foostadii baan buuxinay, dhadhankii iyo urkii midabkii nijaasada way ka tageen. Markaasi biyahaasi waa daahir wey. Saas u jeedaa mualifku raximah ullah. Marka biyaha lagu badinayo ee qolatayn gaadhayan, waxaa shardi ah in aysan doorsoomin ayaa shardi ah, oo doorsoonkii uu ka bao ayaa shardi ah. Wamataa laaqat الnijaasaat almadkuuratu, nijaasaadkii la soo sheegay markay la kulmaan maa'ican, shay dareeraya oo hayralmaa'i, biyo aan ahayn. Nijaasadii waxa ku dhacday shay aan biyo ahayn oo dareero ah, tusaale ahaan saliiddii oo kale, ama subagii, ama batroolkii, ama caanihii, ama wax kasta oo dareero ah oo aan ahayn biyo ayay nijaaso ku dhacday. Tanajasa, shaygaa dareeraha ah wuu nijaasoobayaa, bimulaaqaatihaa, nijaasada la kulankeedii ayuu ku nijaasoobayaa, qaliilan ama ha yaraado aw amase kaiira ha bato, tagayara ha doorsoomo aw amase lam yatagayar, yuusan doorsoomin. Bimacnaa hamoodin buu ku leeyahy mualifku raximah allahu tacaala, markuu ka soo hadlay biyaha in loo kala qaadayo wixii qolatayn gaadhay iyo waxaan gaadhin, ayaa wuxuu ku leeyahay xukumkaasi wuxuu khaas u yahay biyaha, laakiin wax biyaha ka soo hadhay looma kala qaadayo qolatayn iyo wax ka yar iyo looma kala qaadayo. Ama ha yaraado ama ha badnaadee, haddii nijaasaba ku dhacdo shay dareero oon biyo ahayn, caanihii, subagii, malabkii, batroolkii iyo wax la midkaa, hadday nijaaso ku dhacdo, hadduu doono foostooyinba ha ahaadee ama taangi dhan oo ha ahaadee, waxa weeyaan wuu nijaasoobayaa buu ku leeyahay. Ama ha doorsooma yuusan doorsoomin. Maxaa yeelay quwadan waxa nijaasada la iskaga dafcin, la iskaga riixayo, Ilahay wuxuu ku khaas yeelay biyaha. Biyuhu waxay leeyihiin waa shay mutahir, wax daahiriyo oo sidaa darteed quwo ay nijaasada iskaga dafciyaan bay leeyihiin, laakiin waxyaabaha kale quwadaas male. Walaa yathuru qad, mana daahiroobayuu leeyahay mualifku. Intaa keliya ma ayna nijaasoobene oo shaygii maayacay dareeraha biyaha ahayn nijaasoobay, intaa keliya ma ahee, haddii xataa isku daydo inaad daahiriso, ma daahirin kartid. Subag ayaa kaa, maxaan ku dhahaye, foosto subag ah ayay uu jiir ku baktiyey tusaale ahaan, oo foostadaas weliba ay tahay dee subag dareere ah, subag engegan kama hadlayn, oo dareero waa shardi inuu shaygu dareere ahaado. Haddii aad isku daydo inaad daahiriso, ma daahirin kartid. Haddii xataa subag kale aad ku darto, iyo haddaad biyo ku dhex darto, iyo haddaad wax kasta samayso, iyo haddaad biyo ku shaandhayso, ma daahiroobi ku leeyahy mualifku raximah allahu tacaala. Halka ayuu cashirkeenu noogu joogaya in sha allahu tacaala. Wajazaakum allah khayr, wsala allah waslm ala nabiyina Moxamed, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.